Waa meel dhow inaadeer. Gabadh baanu garanaynaa tiri alla alla allahay taabanina, anigu AIDS baan qabaaye, Faarax baa qabaa lagu yiri, yaa raaj mid Suudaaniya markiiba lagu yara oo nin baa lagu dadkoo dhan baa ka warhaya. Nin markiiba waxa loo taabtay jaadiisa, kii AIDSka qabay baa u tegay gabadhii, baf kala jebiyey. Markii horena xamli qabin, waxay leed ha lagaga leexdo.
Wiil yaroo aan garanaya markaa hadda Nimcaan la dhaho baa habeen habeenada lamida lala baxay oo reer Jigjiga ah. Yaraabaa intii la qabtay, la qabtay, la garaacay, horta wuu cararay, wuu cararay, ey baa laga daba diray, waa lasoo qabtay. Intii la qabtay baa la garaacay, la garaacay, la garaacay. Inankaa yar si bili-aadantimada ka baxsan baa loo dilay. Markii la dilay, isagoo meel walba go-an baa lasoo celiyey. Waxaana lagu xareeyey qol baana lagu xareeyey rag iyo dumar. Qol gurigu waa malaasan yahay, meel ilbaabka laga galo mooye meel kaloo laga baxo ma leh.
Meesha dhimashaa maraysa. War wallaahi waxaan garanayaa ariyaa diidaya. War xabad nool baa lagugu dhufanaya marka aad meesha joogto. Bartaa inta qadaadka lagaga dhuftay midaan garanaya ayaa isha ka soo booday.
Ilaah baa kugu
Ilaahay baa igu ilaahow lix lixaad iga fadhiis intii bartaa kaga dhacday. Waa laguu sheegay xabsiyada waaweyn ee ku yaala Banqaasi oo kale, Gaafuudoo kale, markaad geshid waxaa lagu oranaya, "Cabdow, haddaad carartid kuma soo qabanayno, xabadaasaan kugu dhufanaa, la soco." Mid yar baa cararay, waa la baxsadaa meesha, dee cid ku fasaxaysa ma leh. Habeen baad baxsanaysaa, nasiibkaagaad qaadanaysaa. Wallahi inta bartaa dhafoorka lagaga dhuftay, bar dhafoorka ba ishii ka booday. UNHCR taa inankiiraa daweysay, hadda Yurub buu joogaa. Inuu maqlay Allahu aclam, inuu waalidkii maqlay Allahu aclam. Asxaab badan baa garanaysa. Waa runtii, waa kuwa soo qoray. Wallahi bartaa intaan laga dhuftay qalaadka isagoo sii ordaya ay ishii ka booday. UNHCR ta dhakhtarka geysay, Qaramada Midoobay dhag, markiiba waa la daweeyey. Markii dambena, berigii dambena dacwadii waxbaa lagu qaaday, saas baa lagu geeyey Yurub.
Waxaa dhacday caawo kale markii galabnimadii qalqadayaba waxaa la yiri, dumarka Soomaalida maxaa la samaynayaa? Wiilasha Soomaalida, Ilaahay baa runta jecel, ma jecla gabdhahooda in la dhibaateeyo. Way qayliyeen, waxay dhaheen, caawo hal gabadha haddii la qaato inagoo dhan bayna la laynayaa. Waxay u tageen Eletriyaankii bay u tageen, waxay dhaheen, sidan si ma aha, caawo aynu dagaalano, galabta hadday nagu soo noqdaan ay dagaalano. Waa kuwa soo orday Eletriyaankii iyo Soomaalidii intay isku darsadeen nimankii. Waa kuwa raggii adigu hadday Eritrea ahaayeen, hadday Soomaali ahaayeen, waa kuwa intay israaceen labadii gaadhi nimankii kow ka dhigay. Adigu nimankii Eritriyaanka ahaa laba nin baa ka dhaawacmay, nimankii kalena waxaa ka dhaawacmay saddex nin ee Suudaaniga ahaa. Qoryihii bay ka qaateen, daawadoodii bay la carareen. Liibiya qoraxda halkaasay maraysaa. Waa wallaahi waxaa nagu da-ay roobka adduunkaa nagu da-ay. Weli Liibiya roob kama di'in, roobka adduunkaa nagu da-ay. Nimankii Liibiyaanka ahaa saddex niman ka dhaawacmeen. Eritriyaankii isla markiiba labadii nin way dhinteen, labadii ninba barti bay ku dhinteen.
Allahu akbar, way.
God baa la qoday, waa la qoday, waa la qoday, waa la qoday. Eritriyaanka oohintooda ma malayn karto. Weyne weyne, ciid bay ku awdeen, way aaseen. Nimankii kalena intay 3F-kii labadiiba cabaysteen bay yaaceen, waxay doonteen hub bay doonteen. Waa kuwa maxaa ku annagiina barti baan kasoo cararnay. Roobku waxaan ku iri roob baasaa noogu garaacay, waan soo soconay. Wuxuu wacay nimankii nabada baa waxay waceen kuwii baa waxay waceen, maxaan ku sheegay, nimankii ciidanka watay, naga hor imaado. Maxaan ku sheegay, waana la afduubtay, rag baana laga laayay. Waa intayadiina waan badbaadnay. Waa kuwa maxaan ku sheegay, iyaguna sidii baan kusoo cararnay, sidii baan kusoo tagnay. Waxaa nimi xeradii Liibiyaanka nologu talagalay. Horta waa soo badbaadnay, sidii baan kusoo badbaadnay. Laakiin habeenkaas haddii aanan nala qabsan lahaa, aanan maxaan ku sheegay, na dagaalami lahaayeen wiilasheenaasi, kulliga iyaga dabkaana la saari lahaa, wixii Ilaahay kusoo aadiyaba kollay aniga noqotana. Waa sidii baan ku nimi. Markaa meeshii nimi, adigu waxaan joognay waa muddo yar baan joognay, waan ka baxnay. Gabadh baa nagu jirtay, Allah naxariisto, way dhimatay, xaamilay ahayd. Gabadha markaa annaga waxaan iskaga nimi, isku gobol baan ka nimi, laakiin dusha dee kama garanayo, laakiin guud ahaan baan u garanayaa. Waxaana la saaray gaari baana la saaray baabuurta, waxaa lagu gurayaa maxaa la dhahaa, kunteedharada baabuurta maaragtay, alaabta lagu guro. Bagana lagu guray, gabadhii baa lagu tuuray, gabadhii baa qaylisay, gabadhii baa qaylisay. Marka gabadhi waa xaamila, sagaalkeedii bay go-aysaa. Sidii baa adigu Libiya ku nimi, xooshashkiina la keenay. Marka xooshkana la geynayo wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Maxamed Suudani Baana la odhan jiray Maxamed Suudaanigii baa sidiina lagu keenay. Sidii baan ku joognay. Markaan ku joognay, wiil yaroo aan garanayo markaa hadda Nimcaan la dhaho baa habeen habeenada lamida lala baxay oo reer Jigjiga ah. Yaraabaa intii la qabtay, la qabtay, la garaacay, horta wuu cararay, wuu cararay, ey baa laga daba diray, waa lasoo qabtay. Intii la qabtay baa la garaacay, la garaacay, la garaacay. Inankaa yar si bili-aadantinimada ka baxsan baa loo dilay. Markii la dilay, isagoo meel walba go-aan baa lasoo celiyey. Waxaana lagu xareeyey qol baana lagu xareeyey rag iyo dumar. Qol gurigu waa malaasan yahay, meel ilbaabka laga galo mooye meel kaloo laga baxa ma leh. Sidii baan ugu jirnay, sidii baan ugu jirnay. Qof walba sidiis lacagta loogu soo dirayay buu ku jiray, sidii buu lacagta loogu soo dirayay ku jiray. Maalintii dambaan ka baxnay, waxaana la yiri waxaan ligeynayaa baa la yiri xooshkii laga raacayay, meeshii doonta laga raacayay. Sidii baan kusoo baxnay oo annaga maxaan ku sheegayay, marka waxaan la raacayaa treefyaa la raacayaa. Treefyada ma aqaan waxaa idinku tirahdaan, kuwa qoryaha la saaro. Kuwaasaa la raacaya. Sidii baan Libiya ku nimi, sidii baan ku nimi xeryihii doonta. Annaga kufsi maalintaasay noogu dhaweyn, maalintaana waan badbaadnay.
Way dhibaatooyinka Liibiya maxaad kala kulanteen markaa?
Waxaa dhacday xooshkii doontaan imi, xooshkii doonta hal daqiiqa isugu ta doonta dhibaatana kaga dhacday in meel yahay.
Way, ilmaha la hadal way.
Xooshkii doonta waan la hadlay. Xooshkii doontaan tagnay, Allahu mustacaan. Marka xooshkii doonta tagnay, waxaan ku yidhi gabdho iyo wiilal baan wada joognay. Sidaan gabdho iyo wiilal wada joognay, waxaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday, waxaa jirtay adigu rag iyo dumarka Liibiyaanku ma ogola rag iyo dumarka isku meel. Meesha aan iskugu aragnay waa meeshii doonta aan ahayn, meesha kale laiskugu kaya xareyn jiray, laakiin meesha doonta kale meel meel baa la seexan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a baa shan wiiloo iyo shan gabdhood oo yarar baa suuli galay. Ninkii Liibiyaanka ahaa baa suuqa kasoo baxay, wuxuu mooday inay gabdhahan iyo wiilashani wada galeen suuliga. Yaa qabxa, yaa qabxa, yaa sharmuuta. Intuu soo qaatay ul iyo booskoolada waa kasoo qaatay. Waa kuwa gabdhihii kala laayay, waa kuwa gabdhihii kala xaraasay, waa kuwa wiilashii iyo gabdhihii qol bay wada galeen. Qolka waa mutuleel, mutuleelka ha ahaadee booskooladii iriduu ku dhuftay. Dhub, markuu iriduu ku dhuftay, booskooladii way wareegtay. Ushii bahasha ka dhacday, xabadii waa wareegtay. Mid ay gacan kaga dhacdo, mid ay lug kaga dhacdo, mid ay maxaan kuu sheegay mutuleelku bahalkiyeeyo, meel walba, mid walba, meel walba dhiig baa ka yimi. Sidii adhigii buu intuu qol ugu xareeyay buu iridda xabad kaga riday.
Haye haye.
Allahu mustacaan. Anigaygan kula hadlaya, wallaahi firir baa i gaadhay. Marka Libiya way iska dhib badan tahay. Ilaahayga subxaana watacaala intii geeyeyna ha kasoo badbaadiya, intii kasoo badbaadiyana Ilaahay meeshooda ha ku ammaan yeelo.
Weliba waxaad ugu dartaa Aad garanaysee Soomaaliyeed oo kuu baahan oo nin uu wuxuu doono ku sameynayo oo walaal hebelow caawi kuleh baanad caawin karin, inantii kula soo tahriibtay.
Bismillaahi.
Run baa kuu sheegayaa, Libiya waa sax, laakiin Liibiyaanku runtaa kuu sheegayaa, gabdhuhu ma doontaan gabdhahe ayaga naag. Liibiyaanku naagaha ma doontaan, wallaahi ma doontaan, mana eegaan. Laakiin dumarka qaybtooda ayagaa saqajaamiina, ayagaa dumarka hoosta, ragga hoosta ka gala, ayagaa doona inay la saaxiibaan. Maxay ka cararayaan? Baastadaas lagu dallacaya, saliidda iyo shishiidkay ka cararayaan. Wax kale ka cararan waxay doonayaan qurunkaas iyo fadarada ay cunayeen inay la cunaan bay doonayaan. Laakiin naagtii baastadeedaana cunta, injirteedana meeshaa ku disha, shaaxeeda yaree maxaan ku sheegay qadhaarna cabta, danteeda ku foofta, cid eegaysaa ma jirto. Laakiin naagtii nin hoosta ka gasha horay ka kaxaysanayaan. Laakiin Liibiyaanku intuu ilbaabka kugu soo garaaco ku dhihi maaya nayaa soo bax, ma ku dhahayo.
Laakiin dartaa oo kale walaalo, Liibiyaanku hadduu kaa xishoodo, waxaan kaa xishoonaynin niman xoog waaweyn oo Liibiyaanka u shaqeeyaa jira oo Chad iyo Nigeria iyo meelaha ka jeedo oo dadka lagu cadaabaa jira, dadka shaabowgaya kuwaasi. Laakiin de hadday ku qabtaan waa macasalaama. Kuwa dee hablaha dhibaana waa kuwa
Ma saasay tahay, ayagu ma kuuma yeedhayaan, kuuma yeedhayaan. Adigu inta gabdhood aan garanayo, wallaahi waxaan garanayaa inta gabdhood ee saaxiibka ahaa Liibiyaanka.
Wallaahi waxaan garanayaa
Horta labaan u kala qaadana inaad maxkamadda horta dadkii aan Libiya soo marin waxaa looga sheekeeyay bay badankoodu iska aaminaan, ma garatay?
Waxa weeye horta in adeer Libiya horta qofkii soo maray taariikhdeeda caadi u garanaya horta uu fahansan yahay. Horta waxaa jira niman la yidhahdo Chades iyo niman la yidhaahdo mataqaanaay Niger, macnaha Nigeria ka goyan, ma fahanti?
Way.
Nimankaas waxay meesha waardiyaal bay ka hayaan. Nimankaas xeerada Liibiyaanka oo shaqeeyaan korka sarey saaran yihiin. Maarata habeenkii markay dadku seexseexdaan dadka ayaa waardiyaan, korka ay ka waardiyaan, macnaha inaan meesha la dhicin, ma fahanti?
Way.
Ninka Liibiyaankan waa nin sanka ka hadlaya, naaga qaruurad ku jira qaba oo guryahooda u wada joogaan, gabar yaroo Soomaaliyeed oo rafaadsan oo maxay heday xasaasiyad waana laga ashashaaba, ma fahanti? Runta marka laga hadlo, ma fahanti?
Way.
Oo hangar lagu xereeyey, ma eegaan baa jirtaa, urtooda xataa uma soo dhawaadaan marka cuntada siinaya, ma fahanti?
Haye.
Waa xaqiiqada meesha ka jirta wey marka runta laga hadlo. Waxaa dhacda marka hangar marka lagu xereeyo bisha toddobaad Libiya, ninkii garanaya uu garanaya, bisha toddobaad ilaa lixaad ilaa shanaad waxa ka dhaca kuleelkii adduunka ka dhaca, ma fahanti?
Way.
Meel sagbada ayaa lagu xereeyaa dad, nin iyo naag looma kala eego, nin iyo naag baa laiskugu xereeyaa. Waa Soomaalida gaar baa laiskugu xereeyaa, Eritreyaankana gaar baa laiskugu xereeyaa, lasku dhexgeliyo, ma fahanti?
Way.
Eritriyaanku marka uu ka lacag yar yahay oo maaragtay hawada la siiyaa oo nimankooga samsaariya wax laaba jira oo lacagaha ka dabara oo meesha u jooga, laakiin Soomaalidu male niman mataqaanaayey meesha u jooga oo maaragtay dee ku yaroo tumbo iska wato meesha dhex joogo oo lagula shaqaysanaya ma sheegin, laakiin niman meesha ku xiran male, ma fahanti? Sida hadda ay caan sida hadda ay u ilbaxeen, ma fahanti?
Way.
Marka waxa dhacday meesha sidaa ah ayaa waxa dhacaysa qofku markuu uu hawo wuxuu arkaya markuu lacagta tirsado. Welibana waqtiga anoo aan soo marnay waxaa la bixin jiray lacagta 5500 waa meesha lagaga soo bixi jiray. 2500 waxaa lagu raaci jiray doonta, qofkii garanaya garanaya, all them 7000 iyo abaaf baa lagu soo bixi jiray, ma fahanti? Marka waxa dhacday nimanka jaadeeska ee meesha waardiyaasha ka ah banaanka markay usoo baxaan gabdhuhu ama loo soo saaro ayaa waxaa jirta gabadh waxaa jirta marka walaalow dee waa iska garanaysaa meesha waa iska rafaad, gabadhna naxariis waxay naxariis ka raadisaa inay hawo hesho, inay maaragtay wax meel yaroo nolol yaroo fiican ay ku hesho ee markasta ay meeranayso. Marka nimanka jaadeeska ayaa badankooda ka aqli badiya, waa gabadh kasta maaha, waa hal hal gabadha, ma fahanti?
Way.
Markay ka aqli badiyeen wax horta kubsi la yidhaahdo nolosheeda horta kuma arkin oo xoog laiskugu kubsanay, waayo haddii loo soo dhawaado gabdhahaas nimanka Liibiyaanka dhimashay ka xigaan, lacag bay rabaan, qof loo la kubsanayo beenbeen lagu dilaya ma rabaan, ari sida ariga u tirsadaan, ma fahanti?
Allahu akbar. Way.
Marka gabadhii iyadoo rabta inay de meesha ay si farsamaha kaga baxdo ee ciyaaraha de iska fahmaysa, nimankale la heshiisa, ma fahanti?
Way.
Nimankaas markay la heshiisa gabadha nimankaas kala joogto, adig qof de naag walba aqligeeda say ku socoto de ilaanu kuma cadayn karo, ma odhan karo saasaa lagu sameeyey, laakiinse gabdhihii kale way ka yara qurux badnaanaysaa. Laakiinse iyadana waxay balaaya ku dhacday ninka maaragtay meesha iskale markuu yimaado ninka laftigiisa uu qarinaya, ma fahanti?
Way.
Guduhu intuu maqan yahay banaanka yar wareegaysaa, hadduu gudaha ku xidhantay caana yar iyo waxbuu keenkeenaya. Marka adigu waa naf aan nafsadaada badbaadso iyo badankooda horta ay macnaha waxoogaa yar ay ugu leexdaan ee laakiin kelmadda kubsi la yidhaahdo horta maxkamadda meesha horta kama jirto, kowdhe.
Ma kufsigu?
Haa, kubsigu hal mid buu ku iman karaa maxkamadda.
Haye.
Halka mid uu ku iman kara waxa weeyaan xeradaa ku jirtay haddii lagaa kaxaysto oo lagu dhaco oo saxara meel saxara ah ay niman jaadeysa ku geeyaan, waxay doonaan gabdhaha ku sameynayaan, ma fahanti?
Way.
Laakiin intuu hangarkaa ku jiro uu ninka markuu ninka Liibiyaanka loo keeno tiro ayuu ugu jirta, qof kasta calaa qof kasta madaxiisa waxa saaran lacag dollar ayaa saaran, ma fahanti?
Way.
Been been marka waqtiga kaga been been maaragtay kama inuu kaga beldarooma rabo. Qof kasta wuxuu xooga ku saaraa uu ku garaacaa lacagta inuu si emergency ku bixiyo, ma fahanti?
Way.
Waxa dhacda markaa xashiishka qaarkood waxa dhacda inaa dadka la dhaco oo maaragtay meelo saxara la geeyo oo dee waad garan kartaa nin saxara kula geeyo. Nimanka saxaraha markay joogaanna inta badan waxa wax soo dhaca ee loo diro waa jaadeeska iyo maaragtay wax soo dhaca, ma fahanti? Liibiyaanka nimanka jaadeeska marka waxay doonaan bay gabdhaha ku sameeyaan, qofkay doonaan bay xabad iskaga dhuftaan, qofkay doonaan bay rafaadeen. Laakiin haddii qofku safetygiisa hadduu soo galo, muxuu ahaayey, soo galo Xoosh, waa isaga iyo familkiisa bes ay ku xidhan tahay inuu lacagta hore u bixiyo, ka carara meesha iyo inuu meesha ku rafaado ku dhinto.
Way.
Taasaa jirta. Laakiin horta inta badan gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi daa anuntan ku arkay wiilashooda badankoodu wiilashooda hoosta kaga wada jiraan. Nacam, Anagu waktigeygii way jirtay wiilal gabdho niman aynan la sheekaysan ama aqoon, ka waa ninkaygi, ka waa ninkaygi isku wada qoray. Beri kamaalna markay magaalka soo galeen dee waa nin Soomaaliyeed oo isfahmayaan, ma fahamta, walaal badbaadi gabar kale ma diidin.
Way.
Weligaa Mustafa, weligaa miyaad aragtay Soomaali is cunsuranaynaysa? Weligay ma arag. Bari ha ka yimaado, Etoobiya ha ka yimaado, kulli walaalay ahaayeen. Ma beentay baa?
Waa la wada siman yahay, laakiin hadda waktigii hore maxkamadda dee iyo hadda farqiga udhexeeya waxa weeye hadda dadkan telefoonada haystaan, way hadlayaan, TikTok bay soo galayaan, war dad caafimaad qaba lugahooda ku socda wey. Annaga waktigaan soo marnay laydha iftiinka ayaan ku shukriyi jirnay, telefoon la iska daayay, ma fahantay?
Way.
Laydha aragti sa u saarnaan ku shukri jirnay. Dee nin iyo kartida iyo nin iyo xiniyihiisa meesha kaga soo baxay, ma fahantay?
In yar baan ku yara daraya, adoo mahadsan saaxiib kowdhay yarada heshaan kana siiyo.
Eh?
Qof soo baxay Liibiyaba isagoon soo gaarin, horta qofku ugu soo talagalaa geeriya dhimasho, kufsiguu dhowyi. Aan runta kuu sheegay, markay gabadh tahayna kaba sii daran. Etoobiyaba magafa xabashiga koowaad baa marka hore ku aftaxaba, anaa kuu sheegayay. Dee wax Ilaahay ka badbaadiya way jiraan, waa badan yihin, laakiin adugu adba caqli baad leedahay, waan tahriibayaa, in wax lii gaadhsiiyana ma ogoli. Caqligaaga geli mayso, hooyadaabay ka tag, waad ugu talagelaysaa, waanaad ugu talagashaa. Weliba iska daa kufsiye, bacda yare doonida waad aragtayna cinjirka ka samaysa, taasaad koraysaa, wallaahi bilaahi talaahi, oo hadday wax yarisaa u saraan qarxaysa, bac odhanayso, dadna nimiriga dig ku liqsiinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenid ma sheegayo. Waan badbaaday iyo waxaygan isku xeejiyey iyo waan dagaalamayey iyo filimaantaasi waa bog, waa been, waa lagaa milxinayaa baa sheegaysaa. Haddii Ilaahay ku badbaadin waad badbaadaysaa. Way jiraan qaar badbaada, laakiin waad kusoo adaa kusoo talagelay, laguma kalifayaba xataa. Soo boodbood dii lagu dhahaa, soo boodbood, xaadaad isa soo baraxaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Okay, libax, horta maxkamadda horta Libiya horta waa wadan ballaaran, ma garat? Waa wadan aad u weyn.
Wiil Soomaaliyada wax kuu qabanaya inaad ertiraahid iyo filimaantana, wallaahi waxaad gaadhaysaa heer marka xataa la lugeynayo daal aawadii shaadhka iyo koorka xidhantaa tuuraysa. Iska daa inaad cibaado ilaalisid iyo Faarax inaad ilaalisid.
Waxaa leedahay waa laysku kufsan jiraa leedahay, ma waa laysku kufsan jiraa?
Maya, dee qaar way badbaadaan baan ku leeyahay, laakiin adaaba kusoo tala, aduma kusoo talagelaysaa in lagu kufsan.
War walaalo, wallahi kufsi kama jirin, Ilaahay ka Ilaahay
Sug, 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 sug. Ha dhamaysta, ha dhamaysta wiilkiyo, sug.
Meel soo wada maraa.
Adiguna muudka gal, wiilka ha kasoo dhex geli, ku soco.
Waxaan ka hadlay walaal, dad way badbaadaan, laakiin markaad soo bilaabaysid qof odhan kara waxaan 100% hubaa inaan lay taabanin, kumaan soo talagelin inaan korkayga lay taabanin, ma jiro inaadeer. Adaan naftaadaad caadi uga soo dhaadhicinaysaa ama dhinac dhimo iyo nolow bay meesha ku jirtaa, kumaba jirtaba kufsi. Kufsigu waa meel dhow inaadeer. Gabadh baanu garanaynaa tiri alla alla allahay taabanina, anigu AIDS baan qabaaye, Faarax baa qabaa lagu yiri, ya raaj mid Suudaaniya markiiba lagu yara oo nin baa dadkoo dhan baa ka warhaya. Nin markiiba waxa loo taabtay jaadiisa, kii AIDS-ka qaaday baa u tegay gabadhii, baf kala jebiyey. Markii horena xamli qabin, waxaas leed ha lagaga leexdo. Adigu
Inaad rabto waxaas waa iigu maqal, ma garata?
Ii kaadi, ii kaadi, Mustafow. Haye, bal way.
Mustafa horta isagu hablaha yara difaaco u baahan yahay. Wallaahi ad saaxib hablaad ka sheekeynaysa saaxib, meesha dhimashaa maraysa. War wallaahi waxaan garanayaa cariyaa diidaya, war xabad nool baa lagugu dhufanaya marka aad meesha joogto. Bartaa inta qadaadka lagaga dhuftay midaan garanaya ayaa isha ka soo booday. Ma joogo.
Ilaah baa kugu
Ilaahay baa igo, ilaahow lix lixaad iga fadhiis intay bartaa kaga dhacday. Waa laguu sheegay xabsiyada waaweyn ee ku yaala Banqaasi oo kale, Gaafuud oo kale, markaad geshid waxaa lagu oranaya, "Cabdow, haddaad carartid kuma soo qabanayno, xabadaasaan kugu dhufanaa, la soco." Mid yar baa cararay, waa la baxsadaa meesha, dee cid ku fasaxaysa ma leh, habeen baad baxsanaysaa, nasiibkaagaad qaadanaysaa. Wallahi inta bartaa dhafoorka lagaga dhuftay, bar dhafoorka ba ishii ka booday. UNHCR taa inankiiraa daweysay, hadda Yurub buu joogaa. Inuu maqlay Allahu aclam, inuu waalidkii maqlay Allahu aclam, asxaab badan baa garanaysa. Waa runtii, waa kuwa soo qoray. Wallahi bartaa intaan laga dhuftay qalaadka isagoo sii horday ay ishii ka booday. UNHCR ta dhakhtarka geysay, Qaramada Midoobay dhag, markiiba waa la daweeyey. Markii dambena, berigii dambena dacwadii waxbaa lagu qaaday, saas baa lagu geeyey Yurub. Wadankii ma sheegay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adu waxaad ka sheekeynaysaa xagxagasho iyo turusgaraac iyo in faraha lagaa jebiyey iyo in lasu kaa celceliyey iyo in meela lagu cadaabay iyo war naftaada qaaliga ah baad ugu talagelaysaa adoo dhagax ah inaad doon kartid oo lagu dilo. Ma fahanteen? Dad badan way soo badbaadaan, boqolaal bay kusoo badbaadaan, badina way soo badbaadaan, waxba lama yeelo hablaha, laakiin de waa lagu soo talagelayaa.
Waan soo badbaadiyey, ma qof baa koonay waa laysoo kufsaday, maba dhacdaba dee, wallay ka tabaan kuwi. Ta labaad, ragga ugu daranee wax kufsadaa waa Suudaanta, waa Jaadiiska iyo Itoobiyaanka iyo wixii. Horta nin Carab uu yari inuu ku taabto, ninka Carabka uu yari. Carabtu inta badan waxay jeceshahay
King inaadaro King ow, ii kaadi wax yar. Manaalay ma joogtaa talo? Manaal ma waxbay Manaal miyay mashquulsantii?
Hablaha Sacuudiga ka yimaada, hablaha Sacuudiga ka yimaada mataqaanaa Quruxda badan leh, kuwaasay jecel yihiin.
Waxay karanaysa qaadanaysaa.
Ha, waar dee Manaal iyo dima rabta maanta horta suuqa gala oo idinku isku bedela. Ma hadli kartaan miya? Way seexatay hadday doontee. Way.
Dhegeyso, hablaha Sacuudiga ka yimaada mataqaanaa, Carabta qurux badan, Carabta maa Soomaalida qurux badan, qaar baa casiir kasoo dherga.
Way.
Iyo waxaa jira qaar kaloo lamid oo Xabashiyo wax noocaas oo iyaguna tahriibo cadcad oo aad u qurux badan baa jira. Ninka Carabka markuu doonayo kuwaasuu taabtaa, waa la kaxeeyaa, dhakhtarkaa la geeyaa, 5 daqiiqo 10 daqiiqa qaataa, toddobada caduur ee ugu waaweyn baa laga yara baadhbaadhaa. Dhac haddii laga waayo habeenkaasaa la dabsaaraa. Carabku kuma dhaco, kumaba taabanayaba Carabku adoon caafimaadkaaga aanu soo hubin. Waa Carabka saxdaa weeyaan.
Way.
Kuwa madoobe cadaabteed dabka shiiray dee kuwa maan garan, laakiin kuwan wallahi dhakhtarkay ku geenay, anaa garanaya boqolaal dhakhtarka geen, because wadankan waxaa aada looga baqaa cudurka AIDS-ka. Sidaynu ogeen 2003-dii oo kale, dowladda Ukraine baa waxay ku mudday 55,000 oo ciyaalaba waxay ku mudday iyadoo talaal uga dhigaysa AIDS.
Allahu akbar.
Hadaafinintuu soo ururiyay 55-kii kun ee ciyaalka ahaa, weli waan daweynaya buu hal mar gebigoodii baa wada laayay gam. Markaa way ka xanaaqaana, waxay yidhahdeen jiil AIDS la soo koro anagu ma rabno.
Way.
Markaa haddayba gabadh u tegayaan oo gabadh kaxaysanayaan, dhakhtarkay geeyaan, way soo reegaan caafimaadkeeda, waa dhag dhag dhag, sheekada saasay ku dhamaatay. Laakiin waxaan wax balanbalanaya, wax bay hoofinaya, cadaabaa jiirsiinaya, waa wax wax loo dirsado oo kalaabta weeyaan. Waa laba nin oo Nigeriana ama Ghanese ama Camerooniya intaa laaleeg oonad ka hadli karin. Wallahi iyadoo hebelow Maxamedow walaal walaalkeena abtiga ayaa halkaa kale baanad odhanayn.
Way.
In abtiga iyo adeerkaa lagugu horgaraacayaan ah odhanayn.
Allahu akbar.
Aan kaa dhex galay Maxmadow. Horta nimanka Lanjeriyaanka ma Carabina ma yaqaanaan, kuwaas ma shaqeeyaan. Waa Jaadees walaal, Lanjeria ka go'ay Jaadees iyo mataqaanaaye Jaadeeska kowdhe iyo Algeria kuwa dhaawe, Niger, labadaasaa waardiya laga dhigaa. Maxkamadda meesha Libya laleeyahay horta aad bay u weyn tahay walaal. Xooshakeedu way fara badan yihiin, ma fahanti?
Way.
Xooshka maanta haysta iyo xooshkaa kale isku mid uma, isku dhaqan maaha. Qaar baa dadka koronto ku qabta, ma fahanti? Hadda meel la yidhaahdo Kufra, meel la yidhaahdo dee cadaabaa isku jiirsiiya, ninkii soo mara uu garanaya.
Waa meesha gabadhan ka timid ay lahayd, xataa raggii baa la dab saarayaa lahayd.
Waxaa la sameeyaa marka lacagta bixin weydo, muhiimaddu waa lacagta. Lacagta qofka markuu bixin waayo, ehelkii soo dirsan waayo, koronta qofka lagu qabtaa, ma fahantay? Meelaha qaar tuumbooyin iyo biyaa laisku rusheeyaa, laakiin meelaha qaarkood meel la yidhaahdo Kufradan oo kale horta ku la odhan jiray magaciisa hadda iga baxsadee, ber dhaweed la odhan jiray maxay aadan maxay la odhan jiray kaas. Horta wax ka naxariis darnaa male. Gabadh iyo wiilba wuxuu koronta ku qabtaa keliyaha intuu koronto kaga qabto. Anaa wiila la socday, koronta lagu dilay, ma fahantay? Intuu naga baxsaday, xeradii ka baxsaday, iyuu afka galay meeshaas, ma fahantay? Korontay ku dileen. Marka wiilkii oo markii dambe waxaan la maqalay inaa keliyaha lagaga qabtay koronto, sidii koronto loogu waday nafta ka dhacday. Horta dilmada iyo tacadigu horta Libiya waa same, way siman yihiin. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan, anigu wallaahi daa mana difaacaya gabdhaha, laakiin qof intaa bareed inta loo soo qabsado oo guri lagu xiriso la kubsaday, wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto. Laakiin hal mid baa odhan karaa: nimankan jaadeeska gabadha ila heshiisa da wixii dhex maray Allahu yaclam, taas anagu ma ogin, maxkamadda, ma fahanti? Laakiinse waxa uu kuu sheegayaa gabadh intaa lasoo ninka aad ninkan xerada kugu haysta ee Liibiyaanka, naftaada wuxuu ka jecel yahay lacagta, ma fahanti?
Way.
Lacagta, naftaada wuxuu ka jecel lacagta. Waa inaad lacagtaa bixisaa. Haddaad bixin weydo, isagu waxba kama galan, majarafad buu kula dhacayaa maalin kasta, ma fahanti?
Way.
Ehelkaaga la hadal, xawil xawaaladaasoo haya, ma fahanti? Weli waqtigaasi aan joognay waa waqtigii ugu darnayd bay ahayd. Way kululayd, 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 kululayd. Lacagtuna qaali bay ahayd. 5500 baa waxa u dhigantay malaayiin, ma fahantay?
Way.
Marka waktigaas dadkii soo maray way yaqaanaan, way garanayaan. Xooshish badan baa jiray, xooshba sibuu u dhaqmaa. Xoosh waxaa jira waraa dadka intaa dadka maaragtay qofku eeg, markii dambe way aqliyeysteen. Qofkii markay hangarka ku xirayaan uu qofkii dhibaatoodo, qofkii isagoo lacagta bixisan buu ka dhiman jiray, ma fahantay?
Berigii dambe way yara aqlaysteen, waxay dhaheen dadkan maxaan ku badbaadinaa? Markaasaa waxaa la yidhi dadkan cuntada bal waxa ka daran waa horta hawada inay yara ay dadka albaabada u furfuraan oo maaragtay saacado yara kooban albaabada u furaan, si maaragtay markii dambe Soomaalidii gudaha ku jirtay iskugu dhiiban telefoonno wax la dhaho, ay dhaheen maaragtay qof kasta telefoonkiisa xaafadiisa u wac si deg deg lacagtii loo kala hormarsado. Marka dhibaatada waxa taagnay marka qofku lacagtii bixiyo, lacagtii qaato, waddada ma kusii socdaa yaa la dhici jiray, ma fahanti? Haddana marka la dhaco xero kale la geysan jiray, xeradii kale la geysan jiray, intii lacagtii in leeg baa haddana laga qaadi jiray. Dadkii waktigaa soo maray badankoodu lacag 13,000, 14,000, dhimasho, dhaawac, dhibaata, rafaad, wax kasta horta way soo mareen. Laakiin dadka hadda jooga Libiya, hadda jooga saacadan Libiya jooga, waa indhaha kuu shana maxkamadda, waa adiga arkaya life inay ku wada jiraan, inay wada raaxaysanayaan, inay qof kasta ehelkoodii anagu waktigayga toddobaadkii baan hal mar la hadli jirnay xaafadda.
Dadkan aad leedihiin imika, kuwan imika le Libiya waxba laguma sameeyo, dadkan qaaqaawan ee maalin walba madaxa biyaha loogu shubay, ee tuumbada lala dhace, birta lala dhace, feedhaha la jejebiye, ee lugaha la jejebiye, ee dadkaasi markaa masamaday soo maraan, miyaana Libiya ahayn kuwaas?
Maya, waa Libiya, waa Libiya maxkamadda, laakiin waxa haysta nimanka samsaariyada caadiga maaha, waxa haysta nimankii magafayaashii caadiga ahayd dabar go'ay marka Kuwaan may kuwii dabar go'ay kuwii maxkamadda, kuwii dabar go'ay
Laga bixin dee.
Soo dhiga.
Ka baxa.
Okay.
Cabdiraxmaan, waan islaam. Maanta ma Liibiya ka shidan tahay bisinka ee?
Halista dee waxaan uga digaynaa dhibaatada dhalinyarada wadankii joogay beenta loo soo sheegayo, lasoo lugoynayo, waa in wacyigelin laga sameeyo.
Cabdiraxmaan oo dadkan Yurub soo galay hadday dadka runta u sheegayaan, inta hadda soo baxday mayba soo bixeen ba, inta ama qol soo furtaan ama YouTube hadday ugu duubayaan may soo bixeen. Laakiin iyaga dadka waale intay ka yimaadaana guri dabaqa lasku sawiraya, waxaa lagu leeyahay khatar weytaana kusoo dhawaada. Laakiin hadday runta
Kuwii xataa soo maray, kuwii xataa soo maray nimco runta kama sheegayaan, anu caadi baan usoo galay ba iskaga wada leeyihin.
War way iswada qarinaya, waxay isleeyihiin wax kala dhacsan waxbaa lagu soo sameeyey. Runta sheega horta Cabdiraxmaan, anu Liibiya waan soo maray. Weliba xilliga aan soo maray waxay ahayd 15-kii dhammaadkiisii bay ahayd. Horta alxamdulilah, anu horta markaan soo marayey qof xaamilaana waan ahaa, maruuna waan ahaa, oo ninkayga bay la socday. Laakiin ba meesha taala Cabdiraxmaan ow adduunyada hadda inta markaa wiilka Mustafa dhegeysanaya difaaca uu ku jiray iyo waxa uu dhufanayay ma malaynaysid baan ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay gabar la taabanaya ma jirto. War kuwo Jarmali waxaana la.